Iidaa dishay duqdan, walahi iyo aamina Soomaaliya. Axmed duqdan darteeda uu ku maqan yahay adduunka. Waxay la baqbaqleeda Axmed, Axmed afkeeda uga dhamaalaya, mataqaana. Wallahi ayadaa dishay. Way ku riyootaa, way ku riyootaa habeenkii, way ku qarqartaa. Wallahi asoo ree aakhiraada u yimaadaa duqdan mugdo. Marka si aan loo fahmin ayay waa jeclaay Axmed, saanoo ahaay Axmed, gacan buuranoo lahaay Axmed, gacan la qalacanoo lahaay. Ree baadiyo magaalo inta la geeyey kibirtay ee mataqaanaa uraysa waay oo foolxun oo bilaa naxariis oo Ilaahay ka furata kaafirad. Wallaahi fiiri calaamatul munaafiqiin. Ilaahay wuxuu ugu necbayaa qofka iska dhiga muumin oo laakiin ahayn. Waxay jishaa muumin inay tahay. Ilaah alxamdulilah, Ilaah haddaa isku xirto, salaada haddaa tukato, 90-ka roogay sheegane hoogaan xog kaaga bixi waaya. Marka ilaa maalintuu Axmed dhintay ilaa hadda kugu jiro, 15 cunug lagaaga dhalay, walaashaa ku sixirtay, hooyadaa ku sixirtay, ilmahaaga ku sixireen, waay uu kaaga bixi waay? Because waxaa sheegaysa dhan waa beentaada, waa afkaaga. Kulli shay-an biniyaa, wax kasta waa qalbiga. Haddaa xataa wax yariisa Allah ka dhigay oo Ilaahay aa ku xiran tahay oo calaaqaad yar la leedahay, qalbiga weeyaan. Dadka calaamadaha munaafiqiinta le, wallaahi social media keligeed ma dad kalaa niila joogo badan oo wallaahi aniga aan aqaano arkay oo muslim iska keendhigo oo xadiisinta u akrinaya, ducada lagu soo golay, laakiin dangerous oo islaamnimada agtoodaba xataa isma dhehis qofkaana uu ahaan jira, xataa isma dhehis waa lagu dhala, xataa isma dhehaysid. Wallah waa la jira ka sheekee. Xasbuna Allah nimcatu wakiila, Ilaahan ka magan galnay. Ilaah haddaa isku xirto, salaadaa dukatid, ma qof Soomaaliya oo salaad dukanaa jiro? Ma qof Soomaaliya oo Ilaahay ku xirnaa jiro? 1% xataa kristaan nah, 1% Soomaali, hal 1% ah kristaan waa dadka 100% muslina. Kooda xataa gaalka ee maarata Soomaali mar walba Ilaahay diinta ma ka cayn kartid. Markaasay 90-ka been iyo bararaq iyo iska dhaadhicis iyo filin Hindiya lagu kor jira. Axmed, Axmed waa kana. Axmed fiiri, fiiri ah. Iidaa mar dhees wuu jecel, marna waxay leedahay, mataqaanaa, qalbiga raggu laba ma noqdo. Aniga maanta duqdan waa fira, waa fada fada, waa faqfaqa maa la dhahaa, waa furfura. Maxay tiri? Axmed wuu iqiyaanay, naagtu idhahay ma guursanay, mana jeceli oo guursaday naagtan. Hala ogaada, Axmed xataa iyadoo ku maqan yahay. To be honest, trust me, Axmed ha baaraan ehelkeeda. Ciddaas laba wiil baa ka maqan, iyadoo ku maqan yahay. Midna hadda uu dhiman rabaa darteeda oo kansarka ay ku riday ayuu u dhiman rabaa. Axmedna way dishaba, wayba laqdaba, mar hore laqdaba, waa gacan ku dhiigle. Waaba habartaan waxay u baahan tahay maxkamadda adduunka u baahan tahay habartaan. Ehelka wiilashaaseytu wallaahi waa inay baaraan Axmed intuu ku dambeeyaa duugay. Axmed markuu dhiganayo markuu dhinta ma la fiiriyo meydkiis markii la duugayo? Axmed ceejamaa ku tiilay? Axmed sunnaa la siiyey? Axmed qaab noocoo u dhintay? Axmed gurimow ku dhex dhintay? Intuu ku dhintay Axmed? Aawe, intuu ku dhintay Axmed? Intuu ku dhintay? Ya nin oo naag aan ku arka dhahaysay 10 sano xabsi u geysay ee inta bar labaad wastay tira lii xiro. Ma Axmed oo naag la aroosay jeceshaa noolaan lahaa? Nin ay leedahay ma jecli bay 10 sano u jartay, laba mar xabsi ku celisay naagaan ku arkay darteeda. Axmed oo ay jeceshahay inta naag ku aragto adduunka yutinkeeda sii joogaya, I don't know. Laakiin naagahan oo qof uu jecel, qof oo wax ku sameyn kara, aniga ma fahamsanin. Aniga waa fahmi waaye, wallahi waa fahmi waaye. Axmed iidaa dishay duqdan, wallahi iyo aamina Soomaaliya. Axmed duqdan darteeda uu ku maqan yahay adduunka. Waxay la baqbaqleeda Axmed, Axmed afkeeda uga dhamaalaya, mataqaana. Wallahi ayadaa dishay. Way ku riyootaa, way ku riyootaa habeenkii, way ku qarqartaa. Wallahi asoo ree aakhiraada u yimaadaa duqdan mugdo. Marka si aan loo fahmin ayay waa jeclaay Axmed, saanoo ahaay Axmed, gacan buuranoo lahaay Axmed, gacan la qalacanoo lahaay Axmed, hebeloo ahaa. Fiiriya, video kalaa jiro, sug, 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 video kalaa jiro.
Waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma halmaamo. Shalay markaan walaaltinimada kula garab taagnaa, markaan ku caawinayay, markaan kuu dulqaad badnaa, markaan waxaa rabtoo dhan ku siinaayay, markaan lahaa dhinac walba kaa geejinayay, aan doqonahay, aan aqli lahayn ayaad ii malaynaysay. Laakiin qalbigu hadduu dhinto waxaad iloosan tahay.
Videogan waan igu soo celinaa, dhegihiina siiya.
Waxaa la yiri yeelaa.
Dhegihiina, dhegihiina siiya videogan. Inta aan ii daynayana dhegeysta. Qof kasta waa inuu dhegeystaa. Dhegeysta oon haddaa haysiin dheg videogan dhegeysta.
Waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma halmaamo. Shalay markaan walaaltinimada kula garab taagnaa, markaan ku caawinayay, markaan kuu dulqaad badnaa, markaan waxaa rabtoo dhan ku siinaayay, markaan lahaa dhinac walba kaa geejinayay, aan doqonahay, aan aqli lahayn ayaad ii malaynaysay.
Laakiin qalbigu hadduu dhinto, waxaad ilowsan tahay inuuna soo noqonin. Kalsoonida hadday dhintana, ma soo noqoto. Way adag tahay sida aad qalbigayga ugu soo noqotid, way adag tahay sida.
Su-aal marka ani weydiina, waxay tiri shala markaan ku garab taagnaay, ku caawinaaye, ku dhaqmaaye, ku jeclaaye, ku soo dhaweynaye. Waxaa isweydiis mudan marka, waa kusoo celinaa codka aad.
Waxaa la yiri yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma halmaamo. Shalay markaan walaaltinimada kula garab taagnaa, markaan ku caawinayay, markaan kuu dulqaad badnaa, markaan waxaa rabtoo dhan ku siinaayay.
Su-aasha isweydiiska mudana waxay tahay, Cabdikariin goormee loo dulqaatay? Cabdikariin goormee la wanaajiye? Cabdikariin goormee mataqaanaa la jeclaaday? Cabdikariin maalinta la guursadana maxlalaa lagu guursaday, intuu qabana nin kale qalbiga ku jiray. Cabdikariin goorma u helay waxaan ay sheegayso? Su-aal isweydiiyo. Waxa ay leedahay saas saas markaan ku siinaayo, bal fiir narsisnimadeeda. Dadkay waxay rabtaa inay ka gado. Goormee Cabdikariin wanaaggaas hela? Walaalayaal, Ilaahay maa laga baqo, aakhira baa la dhimanaya, adduun baa la sugaaya, 2 mitir baa qof walba sugayse. Cabdikariin goormuu hela naxariistaas iyo wanaaggaas iyo dulqaadkaas iyo sharaftaas iyo bini aadamadaas? Goormuu helay? Ya haddana isla same time waxay leedahay, aniga ma rabin Cabdikariin, nin baa uga maxalalinaya, nin baa uga maxalinaya, maba rabinba totally-bo, diyaarna uma ahaynbo, nin kalaa aniga igu dhex jiray. Isla same timeka ayada lee dhahooso, ayada lee dhahooso. Markaa shalay kuu dulqaadanaya. Marka erayadan waxay u istimcaalayso jambalay tuuroosaa. Soomaalidaana aragta khayr Jabaan, Allah saan may ugu soo dulqaadatay, wuu ka kibre Faarax, wallahi weji ma lahan. Abaal ma uma jeedaan xataa maskiinka siduu noqday jiradiisa. Qaar baa kansarka hay arkeen asaga iyada sawirkeeda la weefayaan Mareexaan. In adeertay alla maxay gun yihiin rarka fiideo baa arkay ee leedahay Daahir Calasow, annagaa isku eh Daarood, Dhulbahantay, Mareexaan wax kaa gala ma laha. Daaroodka iyo aabbahaaba isla was iye ciidu dhasha munaafaqada. Naayaa, qof bini aadana oo muslina oo Soomaaliya waay ninka. Haddaa rabto Daaroodnimo inaad luuqanta ku gashato, naaya lagugu daawadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagugu daawanay. Nacalad ha kugu dhacday laba jibaarane carabka kaa soo dhacnaaya aad ku bahdilaysa wiilka. Xataa dadka u hadli lahaa waxay ku handaday ka war, annagaa isku ee Daarood, Dhulbahantay, Mareexaan xaa kaa dhex galay? Goormee cadaaladdu saas noqotay? Ilaahay subxaana wa tacaala goormuu yidhi indhaha laga xirto dadka isku qabiilka bisaa isku hiili karo? Qofka maskiinkaa la dhibaataynayo miyuusan xaq u lahayn qofka Soomaaliga? Hadduu Daarood ku leeyahay oo dadnimo shaqaynayso oo qabiil shaqaynayo, waay naayaa 10 sano darbijiif ah uga dhigtay? Waay Daaroodnimadu u shaqayn weysay? Waay in adeernimada xataa u xasuusan weysa? Waa dhiiggaagi, waa nin Daarood kule oo dhiiggaagi. Waay aa intaas naa ninka ilmahaaga ku xirin weysa? Maa Daaroodnimo ku xirin leh? Waxay diideen dadkaas ka war caawinaayo oo waxa siinaayo oo garab istaagaasay tiri Mareexaan iyo Dhulbahanta wax kaa gala ma lahan. Shut the fuck up, ya bitch. Bilaa naxariis baa tahan ayaa saacaas la joogo. Qof kasta oo Soomaaliya, Cabdikariin waa walaalkiin, waa aabihiin, waa in adeerkiin, waa wiilkiini. Qofka ugu yar hadduu $10 awoodo ama $100, qasama bilaa qabiil ha u fiirinina noloshiisa adduunka. Wallaahi wax uu kusii leeyahay waa inay yartaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa cuqubadaasna inayna saamayso. Diiq laba diiq oo isdagaashay oo loo kala naxariisan waaya adduun lagu halaagay. Ma fahmosiin in qof daalima lagu fiirsado, qof maskiina munaafiq lagu fiirsado, ay weliba qabiil ahaan hoosta intay uga sii gasho? Daahir Calasow ugu jawaabaysa doofaar xuna hawiifuta madoobaa ka taabariya, annagaa isle eh mataqaanaa Daarood Dhulbahanta. Naayaa, maanta anoo naag Hawiyaha, Cabdikariin walaashiisa oo xudunta hooyadiisa kala soo baxay, Ilaahay masiibaha kugu riday ka sheekey. Walaalayaal Soomaaliyay, naftu meelay gaaraysa lama ogo. Cabdikariin gacanta lagu qabto. Dadkiina Ilaah wax siiye, dadkiina Ilaah wax siiye. Kolay dadka Maraykan jooga iyo Canado aad baa nooga dhaqaale fiicantihiin. Ilma adeer yaalow, Cabdikariin qabiil ma laha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil intaasoo 10 sano la abuse-ayay, banaan jiifay. Waa wiil wiilkan hadda soo badbaadiyay. Aniga barnaamijyadiisa ma jeclaa, wiilaa isku xidhana, waa Hawiye. Xoogaa gabar isku dhaceena arka dhowr mar soo caacaynayo, laakiin wuxa uu dembiga looga dhaqi lahay oo jannada ku geli lahay uu sameeyey wiilkaas. Super wiilka ugu qoran yahay wuxuu sameeyey wixii dembi uu galay, wixii looga dhaqi lahaa uu sameeyey, because ninkan la-aantiisa lama arki lahayn. Waa in taalo loo dhisaa super taalo. Super oo adna jooji gabadha aad kala tagteen, maxkamad kastay kugu furto gabadhaas mar dambe ha ka hadlin, walaa iska dhaaf. Laakiin maanta waxaa samaysay wixii ugu fiicnaa uu qof bini aadan sameyn lahaa adigoo nin Hawiyaa. Wallahi Waana kuugu hambalyeynayna, saasna kuuma fiiri kartaa bartaan kaaraxadda oo urayso oo saaqidada oo 15 cunug sino kusoo dhashay iyo gogol dhaaf. Soomaaliya, Ilaahay intaa ka baqdiin, mar la kaftamo iyo mar qabiil laisku riixo iyo mar ay.